Renderforest.com.
Safar baan iskaga jiraa, raalli ahaada. Waddaan haystaa. Muhiimaddu waxaa weeye hadalkayga inaan gudbiyo. Inaad share garaysaanna waan jeclaan lahaa. Haddaad share garayn weydaanna yalkadiinna iska daaya. Intaa markaan ka gudbo, bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, qof walba adduunka ku nool isagoo xor u dhashay. Uurka hooyadii wuxuu ka soo baxay isagoo xor ah. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay shaksi walba oo adduunkan kale ku nool inuu malakmowd inuu u iman, geerida xanuunkeedana uu dhadhamin doono. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf walba Ilaahay wuxuu ku dhaartay inay dhadhamin doonto geerida xanuunkeeda. Adduunkan kale hadda aynu ku nool nahay, shaksiga Ilaahay bini aadamka uu keenay ugu fadli lahaa, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa Nabi Moxamed. Waa shaksiga keliya ee adduunka isagoo jooga la dooransiiyey laba qodob oo kale ah: ma cimri iyo jannaan isugu kaa darraa, mise cimrigaan kaa daynaa oo jannaan ku siinaa? Haddii hadda innaga layna yidhahdo saaka cimri dheer ha laydin siiyo oo aydan dhimanaynin, waxaan u malay qof walba qofkii Ilaahay inuuna jirin. Waxaad garanaysaa xigmadda ku jirta meesha. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Jannadaan doortay, geeridana waxaan rabaa dadkayga inaan la qaybsado xanuunka geerida oo waxa ay maraan aan maro," isagoo oo caddaalad fiirin haya. Allahu akbar. Gabadhiisii haweeninta loo waxyoodayba waxaa la yidhi: "Gabadhaada iyo aduguba waad geeriyoonaysaa." Wakhtigana waa loo sheegay. Gabadhiisu wuxuu ku yidhi, isagoo wuu naxay, wuxuu ka naxay gabadhu geerideeda, isagu tiisa kamuna dhixin. Gabadhii oo saa xaggankada saa dhabarkiisa khadkaa yar xun, raalli ahaada. Labadeennu haddaynu safar u baxno oo reerka aynu ka safarro, seed u aragtaa buu ku yidhi. Dadkii hore xigmad Ilaahay dad uu dhibay buu ahaayee, gabadhu waxay dareentay safarka uu sheegayo inay geeri tahay. Waxay ku tiri intay qosashay: "Aabba, waa sax inaan safarro labadeenu." Markaa waxay garatay in loo waxyooday oo geeri labadoodu inay dhimanayaan. Labadoodiiba saasay ku tageen. Hadalkaa waxaa igu celiyey shakhsi walba oo adduunka kale ku nool. Waxaa sugaysa geeri, ama sharaf buu ku dhimanayaa ama sharaf la'aan buu ku dhimanayaa. Laakiin waxaa xaqiiqa naf Ilaahay uu abuuray waxay dooniba ahaatay min naf ay geeri dhadhaminayso. Arrintaa waxaa igu celiyey qofka bini'aadamku xumaanta waxaa la yidhaahdo inuu ka dagaalamo oo diido waa diiniyan. Dad badan oo idinka mid ah waxaad dhahdaan waad ku aakhira seege, waxa aad ka hadlayso baad iska daysid. Dhibaatada jirta waxaa weeye qofku hadduuna waxa uu ka hadlahaya garanayna ama u cilmi lahayn, waxaa fiican inuu iska aamuso. Diinta marka laga hadlahayo ee diiniyan la sheegahayo, dulmiga waxaa la yidhaahdo dadka muslimka ah, dadka xumaanta ku dhex wada, dadka daalimka ah ee dadka kala dilahaya, waxaa lagu yidhi xumaanta gacantaada ku suuli. Haddaad suulin weydo, afkaaga ku suuli. Haddaad afkaaga ku suulin weydana, ka haajir meesha ay ka jirto. Anugu waxaan ka hadlahayo ee dad badan oo aan garashada waxa aan ka hadlahayo garanayna ay igu dhaliilahayaan.
Waa waxaan u cilmi leeyahay oo aan aaminsanahay wixii la igu jannayn lahaa aan ku janna tegi lahaaba inuu yahay, because qof la dulmahayaan ka hadlaa, qofka dulmiga haye ee dulmiga la fadhiyana waan ka hadlaa inuu daalib yahay, waana diiniyan. Waxaan la yaabanahay oo ku mashquulay, maskaxdayda iyo qalbigayga ka weynaatay, gobolka Ogaadeen marka la yidhaahdo, dadka ku nool Soomaali marka la yidhaahdo, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo ficil ahaan dadka koowaad ee Soomaali iyo geesinimo ahaan dadka koowaad bay Soomaali ayay ahaan jireen. Baryahan kale waxaa soo baxday cuqaashii, culimmadii, dhallinyaradii, gabdhihii oo xumaanta aan ka dhiidhiyaynin oon ka diiraynin oo qofka xumaanta wada u aamusan, oo gabdhahoodii lagu hor qaawinhayo, oo carruurtoodii lagu hor xidhxidhahayo, oo lagu hor dilahayo. Intaana waxaa samaynaya qof buka oo jirran oo cudur Ilaahay isaga geliyey oo caafimaadkeeda aan lahaynin uu ku jiro, oo qabiil Ogaadeen la yidhahda cudur u qabo, khaasatan qabiil Maxamed Subeer la yidhahda cudurkiisu ku salaysan yahay. Waxaan u malaynayaa qofkaan ka hadlahayo inaad dareensan tihiin inta la socotay fiidiyoyadaydii hore. Waa ina Cagjar. Anugu siriyasaad waa la kala socaaye, fikirkiisa iyo waxa uu ka hadlayaa nin qariya ma yihi. Maalmo hore waxaan ka hadlay Al-Shabaabta waddankeenna soo galay inay siyaasad tahay, ina Cagjar iyo Fahad Yaasiin iyo Abi iyo Farmaajo arrinay isku og yihiin oo loogu talagalay Ogaadeen inay tahay. Dad badan oo idinka mida in badan waxaa soo baxday Farmaajo waa Mareexaan, qolyo Mareexaan oo kufaanaya waan arkay. Laakiin hadalka xaqiiqdiisu waxa uu yahay ina Cagjar cidda uu yahay waan idiin sheegay, sababta uu Ogaadeen ku soo dhex galayna waan idiin sheegay, meesha uu ka dagaalamahayana waan idiin sheegay. Dhibaatada in haysata waxaa weeye arrin marka laguu sheego, dhibaatada Afrikaanka oo dhan haysata ama Soomaalida khaasatan, wax marka laguu sheego waxaa la sameeyaa searching ama investigation wax la yidhahdaa la sameeyaa, waa la baadhaa wixii waxa ninkan uu sheegaya maxaa ka jira. Halkii ka qaadi maysid, adigu waad bugtaa, sheeko xaafad la yidhahdaa lagu qufulay, waxaa lagu yidhi kursigaa laynoo diidan yahay, ina Cagjar innaga weeyaad ku aqliday, laakiin cidda uu yahay ma taqaanin. Waxaa sheegaya reerkiinni bal ku laabo, bal baadh cidda uu yahay ina Cagjar, taariikhdiisa iyo sababta uu Ogaadee ku soo dhex galay ina Cagjar. Marka lagaaga sheekeeye eed xogtaas soo ogaatay, eed odayaasha adiga aad ka dhalatay aad ka soo ogaato, markaa waxaad ogaanaysaa ninka kale ayaan leeyahay, ninka waalan aad u taqaano. Qaar hadda waxaan arkaa alla waa tii soo qoraya, tii waalayd soo qorayaan arkaa. Aan uma xaafadaysni, mana buko, qof kalsooni la'aan haysana ma ihi, qofka aan maaganahayna barqib baan u badheedhaa, ma u qariyo. Cidduu dooniba ha ahaado, Soomaali, Ogaadeen, cidduu dooni ha ahaado, qofka daalimka ahna waanu badheedhaa. Cabdi baan ku dhiri jiray oo khaladyadu samayn jiray aan sheegi jiray, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo dhagihiinna gelinaysaan, wuxuu samayn jiray ninka waa in la sheego, wuxuu ahaana waa in la sheego. Cabdi wuxuu ahaa nin Ogaadeena. Ninkii ugu haysta ee wax kala keenahayowna aday kuu taalla, waa jeebkaaga, aniga maaha. Nin Ogaadeena oon Ogaadeen dhulkiisa lagu xadgudbin, nin Ogaadeena oon Ogaadeen cirdigiisa lagu xadgudbin, nin Ogaadeena oon Ogaadeen xadkiisa lasoo hawaysanin buu ahaa. Waxaan dhagaystay shadaraad wiil Habar Yoonisa, Habar Yoonis oo leh degme hebel baa degme hebel ka dad badan. Gorayadii maxay tidhi? Baarayda bahasha la yidhaahda ninkii yaqaanaa yaqaanee lug baan ku dayaa, hadday ii hagaagtana labadaba waan isugu geeyaa. Wiilkaasi wuxuu leeyahay degma Gaashaamo yaa degme hebel ka dad badan, way dulman tahay degme hebel. Waxaa khalad ahaydba ka Habar Yoonis, waxaa khalad ahaydba inuudu dhex fadhiista, khalad bay ahaydba. Wuxuu garan waaye owna taariikhdeeda iyo historigeeda haynin. Shalay buu dhashaye oo aabbihii iyo Leega uga sheekaysay oo lagu yidhi Ogaadeen dhulkaan la degnaa, reserve area leenahay, reserve area layna dejiyey, reerkeennaa dega. Sheeko khiyaali ah oo laabjeexa looga sheekeeyey. Laakiin ogow, ragba waa dhammaaday. Wiil Habar Yoonis oo 60 nin oo Absama intuu dhex fadhiyo Gaashaamo oo daaqsin iyo doorinu ku yimid og intuu aayar ka hadlay Gaashaamo u doodahaya Oo degmooyinkii Ogaadeenna wax ka sheegahaya. Cimrigayaa igu simay inaan dhegaysto sheekada noocaasa, inaan soo gaadho maanta. Cimriga aniga kayaa igu simay. Wiilkaa Baryoonisow, dhagahaaga fur. Iidoorowna dhagahaaga fur. Kuwa daaqsinta ku yimidowna dhegihiinna fura, dhegihiinna fura, anaa idiin sheegahaye. Reserve area Iidoor wuxuu ku yimid daaqsin. Reer guuraaguna meel walba waa daaqaa. Ingiriis in badan oo Soomaaliya waxay ku doodaan waddanka Ogaadeen maxaa loogu bixiyey? Su'aalaha inaad isweydiisa aad u baahan tahay haddii caqli Ilaahay ku siiyey. Iidoorku hilibka aad u cunaayo caqli ma lehe. Waxaa weeye markii loo bixinayo Ogaadaya loo bixinayey, Ogaadeen dad taariikh leh oo wax ku haysta Etoobiya oo dhulka la dhiibay iyagu ay leeyihiin oo aan qabiil ku mashquulsanayn ee Etoobiya la dagaalamo weeye oo sharaf leh. Adigoo aabbahaa iyo awowgaagii markaa anigu aan sidaa ahaa, waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dagaalamaya ee Berbere ninkii markuu ka soo degay John carruurtaada loo bixiye khaniisiinta laga dhigay. Maantana khaniisiinta ay Hargeysa ka buuxaan ee dabadaa la yska fuulaa iyo waddankii waa lagu dhaqaaqay iyo kii hadlay ee yidhi khaniisiinta iyo waxa la fidinaya gaaladu lagu fidinayana laga daaya, idinka ahaana aad jeelka ku hubsateen. Dadnimo iyo nasabeedna saasaad ka tihiin Iidaro. Ingiriis wuxuu idiin diiwaangeliyey waddanka reserve area ee aad degantihiin ee daaqsinta ku timaadeen, daaqsin inaad ku joogtaan aydaan lahayn. Historyga haddaad haysa Iidoro, diiwaanka Etoobiya ee Addis Ababa yaalla ee Itoobiyada aad adigu doonaysa Etoobiyaan baan aad leedahayna waxaa ku qoran inaad daaqsin ku timida, waddanka aada u dhalanin. Iidoro qabso. Intaan markaan ka gudbo garashada aan ku mashquulay iyo waxyaalaha aan ka hadlaayey, Iidoorka Garxajiska marka la yidhaahdo, laandheeraha Iidoor baan nahay baad dhahdaa, laakiin dadka ugu liitaad Iidoortihiin. Xaggaana Habara weli Habar Jeclaa idinka soo caydhiyey oo maamulkii ninkii hadlana sidii Falastiin baad waxaad dhahdeen mudaharaad baanu dhigaynaa iyo waanu mudaharaadaynaa. Kuwii siyaasiyiintiina intay boodhan qaateen maalin walba kastuunta laga bixinayaa iyo waanu mudaharaadaynaa leh. Raggadaatiin kuwaasaad ka qaadan lahaydeen oo wixii idinka dhexeeya ka qaadan lahaydeen. Taa aan ka gudbo. Dagaal baa dhacay dhinaca sharcidiya, waan idinka sheekeeyey. Dagaalka dhacayna waxaan hore idinku sheegay dagaal siyaasadeed inuu yahay, dagaal Ogaadee lagu tirtirayo inuu yahay. Dhinaca sharna qaybta ugu weyn uu ku leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku jiraan, waan idiin sheegay. Laakiin dhibaatada idin haysata waxaa weeye ma fiirisaan waxa laydiin sheegay, aqligana kagama shaqaysiisaan. Laakiin waxaa weeye waad iska xaafadaysantihiin, hoosna uma fiirisaan. Waana qofka bini aadamkaana aqliga. Nin Ingiriisa intuu maamaay wuxuu yidhi dadka Afrikaanka ah maskaxdantada Ilaahay qofka bini aadamkaa wuxuu ugu sameeyey inuu isticmaalo caqliga bini aadamka iyo ijinka uu ku socdo waa maskaxda. Maskaxda haddii aad ka iskaga kaa dhex yaalo xaarkii biyaad isku dari, xaarkiiyo kaayidaad isku dari. Wuxuu yidhi Afrikaanka maskaxdooda iyagoon isticmaalin 98% oon ka faa'iidaysanin maskaxdooda wixii ku jiray bay dhintaan. Waana run. Waata maanta keenta qaaradii Afrika inay badaha ku dhammaanayaan ee aynan ka faa'iidaysanin, ee ayna garasho keenaynin, ee cilmi ayna keenaynin, ee aqoon ayna keenaynin. Qaaradda hodanka ah ee aan barafka lahayn ee 24-ka sax samarka ku jirta ee beeraha hartay iyo dhulka hartay intaad webiye marayo lafahooda keliya waxay cunaan keliya ay ku soo saaran laayihiin. Kuwaa un baan ka qaybnahay, lama yaaban. Waxaan la yaabanahay laakiin oo ku mashquulay cuqaasha iyo suldaamadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee waxgaran jiray. Gaboose oday baa yidhi, wallaahi hebel waxa feedhihiisa ku jira inaan garanaya. Si aad u garanaysaa baa la yidhi. Feedhaha yararka waxa iga xigaan caloosha ku jira miyaan garan waayey buu. Waxa ku jira qof buka oo calaamad ahaan action buu u muujinayo, ficil ahaan u muujinayo wixii ku jiray, oo adiga kugu muujinayo, kugu tijaabinaya, oo dagaal kugula jira, oo inaad ama garan weyda ama aad ka ficil qaadan weyda oo iska celin weyda, waa dadnimo la'aan nooca ugu hooseeya qof bini aadam uu mara wey. Dhinaca waxaan idin idhi dagaal Ogaadeen buu ku jiraa. Ogaadeen inuu tirtirana waa go'aankiisa. Geelii awowgii lagu soo qaaday ee Madigaanka lagaga soo qaaday dagaalkiisii baana socda. Dagaalkaasna Maxamed Subeer buu ku wajahaya kuwa reer Isahaaqele reer Isahaaq baan nahay oo annaga kursiga noo diidada. Ina Cagjar waa annaga ee loogu sheekeeyeyna nambar yar oo odayaala baa Ina Cagjar iyo reerkoodu cidda ay tahay og. Odayaashiinna waraysta, waana idiin sheegay. Dakanada Ogaadeen uu dhimanhayo Ina Cagjar ula dagaalamahayo ee wiilashii loogu laynhayo ee idinkay suukii jabinaye.
Ee reer Isaaqna uu leeyahay reer Cabdillahi idinka celinaya, reer Cabdillahna uu leeyahay, Ogaadeenna uu leeyahay Maxamed Subeer baa wax idiin diidan, Soomaalida kalena uu leeyahay Ogaadeen baa wax idiin diidanna. Waa idinka waxa idinka dhibaato idinku ah ee idinka dantiinna maaha. Waxa maanta aan ka hadlaayo maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaa. Garasho ninkiina ee aqli Ilaahay siiyey ama aqli u saaxiibana waxaan u malay inuu dareensan yahay maanta. Haddii adugu aad dareemi weyday oo aanu kuu sheegnay wixii jiray, waajib waxaa kugu ah haddaad bini aadam tahay oo sida bini aadamka Ilaahay kuu suureeyey wixii inaad ficilkeeda ku dhaqaaqdo ood ku tala gasho ood ogaato ina Cagjar inuu cadowgaa yahay, waxaad samayn kartana marka aad samayso. Haddaad isdhiibayso waa dadnimo, haddaad dagaalamayso waa dadnimo, haddaad diidayso mudaharaadayso waa dadnimo. Laakiin nin cadowgaa inaad garan weyda waxa idinka dhexeeya iyo waxa uu ku yahay iyo meeshu kaala dagaalamaya, inta aan idiin sheegaya idinku celcelinaya waa intaa. Waana garasho la'aan. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka mida inaad daraysantihiin, qaar badan oo xogogaalah oo qolada ree abtigaya ee uu leeyahay reer hebel baa sidan idin yeelahaya ee iyaga uu ka tirsan yahayna waxaan sheegaya xaqiiqdiisa inay og yihiin baan u malaynaya. Aan ka gudbo taas. Maalin dhaway dagaal la galay, waxaan idin idhi ina Cagjar qayb buu ka yahay dagaalka, idinkaana laydiin jeedaa, dagaalkuna wuu soconayaa, wiilashiinaana la baabi'inayaa, iyadoo ficila oo actionana waad arki doontaan. Maanta maxaa taagan marka? Dhegaysta, maanta waxaa taagan baan idiin sheegaya, dhegaysta. Dagaal baa la galay, dhaawac iyo dhimashaa jirta. Magaalada Goday dhaawacii uu ka waxaa dhaafay meel kale dhigaa lalaya. Dhowr iyo 20 wiilna waxaa la keenay magaalada Jigjiga. Ma ka warhaysaa wiilashii dhaawaca ahaa? Hal qof oo bini aadama oo halkii la siiyey inayna jirin isbitaallada ku baktiyaayeen oo qurmeen, ma ka warhaysaa? Idinka oo Jigjiga joogaan ogeyn, anigu maanta anoo Maraykan joogo oo Latin America ku nool waxa aan ogahay, Waqooyi America anoo ku nool, Latin America, America anoo ku nool waxa aan ogahay idinkaan ogeyn. Jigjiga saaka haddaan kaaga warramayo wiilashaadii isbitaalka yaallay, adiguna aada xogogaal ka ahayn, saakana isbitaalka ay ku baktiyahayaan oo ina Cagjar aad ka sugaysa inuu daweeye, ka warran? Ina Cagjarna qorshu ugu talagalay muxuu ahaa? Inta dhaawacaana inay dhibato qorshihiisa wey. Inuu daweeyana hadda ka sugaysaa soo maaha? Tollaahi oo tollaahi, garashada saboolka ah miyuu yidhi Sangub, Allah u naxariistee, garashada saboolka ah yaa walle waa garashadiinnu waa sabool. Saaka waxaad ka sugaysaa inuu ku daweeyo, dagaalkuu kasuu geliyo inaad ku dhimato rab, isagaana ka dambeeya Al-Shabaabna kharashka Jigjigaa laga bixiya, kharashka la siiyey, dukumiintiga ay wada wateen Al-Shabaab iyo saraakiishii la laayay Al-Shabaab, dukumiintiga ay wada wateen oo dhan waxaa laga bixiyey magaalada Jigjiga. Ma ka waraysaa wiilashiina jeelasha ku baktiyahayaan? Ma ka waraysaa wiilashii wax daweeya in la leeyahay iyo magaalada la yidhaahdo Jigjiga dhaawicii yaallay ina Cagjar inuu ugu talagalay inay dhintaan oo qorshihiisa u yahay? Aduu moogtahay ma moogi? Anu waxaan idin leeyahay, Jigjigana waad ka buuxdaan idinkoo wada caloolo weyn oo iimaanka Allah idinka qaadeen, lacag haysta. Wiilashiina dhakhtar geysta, xoolayo oo xoolaha kaleba una jir kacay, carruurtiina dhakhtar geysta. Dawlad baa joogtiya iyo afqurmuun meeshaa la fadhiine. Kacaya, wiilashiina dhakhtar geysta. Imaam wiilashiina ku baktiyahaya jeelasha, isbitaallada ku baktiyahaya ee dhaawaca ee dagaalka la geliya siyaasadeed ee inay ku dhammaadaan loogu talagalay, kacaya, dhakhtar geysta. Anuu intaasaan idin dhihi lahaa. Nin adiga ku dilahaya oo ku talagalay oo dagaal kugula jira saaka, iyada oo dagaalkaad aragtay lagu jiro oo siqiir iyo kibiir aad leedihin aan dagaalanno, baa waxaydaan ogeyn wiilashiinnii dhakhtarka ku soo dhaawacmay dagaalka oo wada baktiyahaya oo saaka wada dixiri galay baydaan ogeyn oo idaan ka warayn. Shame on you, shame on you baan idin leeyahay. Markaasaad waxaad leedihiin dawlad baa jirta. Inagumeedka inagumeedku dhalay afka dhuuban ee madigaanka ah ee axmaarada awowgii ka dhashay baad idinkuna dawlad baanu leenahay leedihiin. Ya isaguna saaka muxuu weerarayaa? Ya Dulqabo wuu weeraray saaka, isaguna ciidan ku dalbaday. Ciidanka lagu dalbanayo waayo waa wiilashiini. Kuwa laydinku weeraraya, laydinku laynaya waa wiilashiini. Kuwa dagaalka la gelinaya inay dhintaan loogu talagalay waa wiilashiini. Kuwa qurma ee daxinagu galay waa wiilashiini. Shame on you. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay baa dadka abuuray. Waxyi inta laydinku soo dejiyo, waxyi inta laydinku soo dejiyo, laydinku soo dejin maayo. Bal wiilasha Jigjigas yaalla saaka, ninkii damiirle ee ogaadeena ee danqanayow, kaa soo arag saaka. Iimaanka Allah idinka qaada, Ilaahay baan idiin baryay, ee daxirigu wada galay ee wada dhanka fujisan.
Ee hal kiniina aan la siinin. Ya isaguna saaka wuxuu weerarayaa Dulqabow iyo ree hebel buu weerarahayaa oo uu dagaal kula jiraa. Walle oo islaamka waataan ka dhashaa nin idinka dhashay ogaadeen uu idinka dhashay. Walle oo islaamka waataan ka baxay cadho inuu naftu ugu waan idin salaamaya. Waxaad doontaan yeela. Waxaana idin tusay, waxaana idin sheegay.